May kumida leray dadka soomayan soonjo xayawaanka shibaaw. May leray lang oo sooman raashinka layka soomaw, beentanku sooman, kalaamka oo laqudanka sooman, waxyaabaxunka sooman, xubnaaja insoomiyaan, hindhoojay macsiyaysadaayan, gacmaajay macsiyaysadaayan, walbanku reebanayn. Soonkaas may leray soon xayawaanga lere, sida sawmu dabbi araayana, gaanuga soonjay waraayan. Gaanugu sidaad aragdi markii oo mayba maalintii dhon mayba saarnaaday meelo oo hooska iyo isku kujar, marnama ha kumoodaw. Fakadalika lanka walma aamaw, fakadalika qofkana saasa lamiday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkanii waajibi mayn asal nagday: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. May la rey ummatu Muxamed layma kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, ummadoogi ummatun layma ummadoogi ka horeeyengna yoona soonka saanka waajibi, laakiin qaabka lan soomeey acmalka lan gududi jari waa shal dugunyi, walaalayaal. Soonkan kan mayla waajibi la rey bilun waun hadda ka jarna oo gabaabsa marahayd oo Shacbaan leraw, hijiridina may la rey sanadka lamaadahayd. Marka soonkan kan waajibiinta la waajibi may haytay waa bilun Shacbaan own hadda ka jarna nin dhamaad. Waana may la rey hijiridii Rasuulka sala Allahu alay wasalam maa ku kutay Madiine kooyayne sanadka lamaada maraasi, walaalayaal. May la rey soonkan kan shuruudi ley, shuruudada qofka soomow lanku baahanya ini gudulan baahanya bishardi lanka soomow ini lang muslum ahaada, islaamnimo shardee, ini haddina lanka lang caqli shay gab haada, caqlo lahaado shardee, ini lankana langaan gaari haada. Markii saas ley islaam lari gaal soon may ku fadaw, ama caqlo larin lang caqlan lahay may ku fadahay, baalig larin lan yar soon ma ku waajib, laakiin tarbiya ahaan isku soomo korway. May kale shardee algudratu cala sawm yaraan culimada, lanka markiisa soonka oboodo, oboodowkaas ya soonka ku waajibe, lan soonka oboodo malku fadaway. May kale raaan culimada cadamul maanici, wal soonka reebaw ini la waayo. Bacdu mithaal may kumid eraayana xeelka iyo nifaaska iyo walilama mid nagda, walaalayaal. Markan soonka arkaanga ley, arkaantiis may banignaga tayhi shantaasiyey: islaamnimadaas sharduw, caqlana sharduw, baalignimo sharduw, soonka ini la oboodana sharduw, wal soonka reebaw ini la waayo sida xeelki iyo nifaaski walilamida. May kale sheegeen curmada soonka la sheego waa arkaanga ley, nafsada tiidis tiirida ley. Waana may reena arkaanta soonka oo arkaantise lama ley wa ereen culimada. Lamadaasaana samay buu ahaa in ada soonka hamiinki ada niyoysata, inaad hatin waxyaabihii afka furiyo dhon ada ka afaysato, ka dhoorsata. Arkaantiisna lamadaas shay waay sida culimmada nin tilmaantay, walaalayaal. May kale Rasuulka sala Allahu alay wasalam nin culimmada nin tilmaantay oo axaadiista Rasuulkana nin qoraayana ini soonka mubdilaad leyi. Mubdilaadii may ku helaan culimmada anti sada lambadanya tumunshiye la ku hele. Tumunkaasaana samay la rayhi alaklu camdanga soonka ku bure. Lanka hadiisa soomanay wal aamo maagna ngaam ikraahi walnan hayne soonjay bure waleri. May kale ku bureyi oo soonka bureyi ashurbu camdan, qofkiiniisu wal dhamo maagi kasnan dhamusuun. May kale ku burey la rey jamaaca oo kaliya kumide. May kale kumide mandag ini langesid oo kale kumide. May kale kumide inzaalul mini la rey in minada lahadijo minadii habate mubaashara lehaata iyo mubaashara leylanta taabada iyo inzaalkaas sun meedi koob. May kale mubdilaadii kamid ah sida xeelka kubure bilaamayti sooman heelan koy soonsha bureyaan. May kale kumid ah sida nifaaska dhiig umuleedka la oo kale kumid ah. May kale ku burey sida jinko oo kale ku bure, ridida ku bure, Ilaahayna ku magan galnay, walaalayaal. May kale soonka mubdilaadii kumid ah ku burey alxukna ayaa raayana dubur shiba leray, waxyaabaha oo tadaaweynta iyo qaabkaas la isku shibaayo qofka may buu ahaan firjija iyo boonaan meeli haarkii ama iskaadida meel haatoba in daawo la kakashiba oo kale ku bure way. May kale, walaalayaal, la binaayay shareecada Islaamka nin binaaytay ee shay oo afur lambinaaya jara lankiis waqtigii soonkii la roogo isku afuro korar. May kumid ah sida jirida kumid ah, musaafirnimada kumid ah, bilaamayta uureyta kumid ah, bilaamayta murdicda walnuujiyaaso kumid ah. Waxyaabahaas waxyaabihii ilaan shareecada Islaamka shay oo fudeed ee culeys ma jare. May balele megal haado bilaan haado qofkoobusa mariil nagdo jirinya lankaaskaase maadaama USA mariil nagdi, may balele lankaasay soonkii isku furo kore walay oo mariil aha daawaysida kor wale fadon ama kor maadaama USA oo jirinyo lankaas. May kale lamida lanka musaafirka ah usuuna maadaama USA musaafir ayi hoobusa musaafirnimadaas taase may binaayaase inius lankaaskaase soonkii waqtigii soonkii la roogi soonka isku furo koro safarka sababtiis, walaalayaal. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeray usoo safarkana binaay: wa an tasuumuu khayrun lakum ayr. Mayba siin khayr badana haddii siinba oboodo kortan culeys banjarna ini isin soontan, laakiin shareecadaana fudeedu, shareecadaana uleys mae.
Wamaca daalika mayba laleeya isku afur lanka musaafirka afuro korway. Lanka jiridiina culimmada shal qaadeen jirida maradi oo khafiife, jiri oo fudud iyo jiri dorongaan shal qaadeen. Haddii jiroodaba khafiife ta fududa lankana la soomo korya macija soomo koro isku soome walari. Laakiin haddiiba jiroodaas taaseba uleesan derisawna isku afuro koro shalaad Ilaahay ulees mee addiinu yusrun rasuulka sala Allahu wasalam ilaahayna leey ee rasuulkana leey way. May kale afurka binaayo la rey gabarta uur lakalayaan uurkaas hawiinado ha yaraado hooba madooba uure ta olooladii walka jara culeeso badan iyo shadaa'id badan ya kor saaran bilaamay taas mayba laleeyaan ma imbinaawa iniyo yo soonkaas la roog isku afurta mayba lakiyaaba bilaamayta ini uur yarahaad culees badan oo shido badan badan hambaarsato walaalayaal. Marka maadaama uur jawiinada culeeso badan handerisan si xaatoba shariicada islaamka mayba fudeedan kuweelay in bilaamaytaas uurka sababtisan afuru korto. May kale la raahin gabarto yeena wal nuujiyaas ama bilaamayti onog qabto nuujiyaas onogaas kaasa yeena nuujaw yeenan afuru korta lalay nuugsanto sababtiye. Laakiin culimmada shalgaadayan bilaamayta dib uureete nafsada tiidiya badbaadintiya bes alayn afurta hodhow qala leh gudaase lare. Ama haddiiba onoga oo onogaas olooladii ka jara koy badbaadintii iyo nafsada tiidiya badbaadintii ta lama nafood an raaxaytona soo mayla kufaday qalli yoonay fidii wal raashin dhiibow iyo fidii soonkin wax qalaayas walna raashin dhiibadaas. Tan nuugsantana lamid leeya yeen hoobo onog nuuga maybo bilaamaytaas onogaas bes nafsada tiidi amba onog le indaryeele qalalay laku faday ama haddii lamada nafoodba naxariista meeha yeena maybo qalle iyoonay fidii lamada wal iskula faday way. Marka walaalayaal soonka axwaal badan iyo axkaam badan leeyi. Aayado Ilaahay subxaana wa tacaala ninku tilmaamay may kamid eh aayadiis oo yaana Suuratulbaqara lehayti shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay meeray biluntan magima madimagaaway bilo Ramadaankan meeray shahrulhuda walere, shahrulfurqaan walere, shahru soom walere, Ramadaan walere, shahrulbayaan walbadan maga badan culimada ka sheegeen. Laakiin Ilaahay meeray shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Meeray biluntan oo Ramadaanka eh isin aragaasan ya Qur'aankan kariimka dhanba la hadiji. Mayleray lowmul maxfuudka laha qaaday samaa dunya wala shaani waana Ramadaan ahayti. Anta anti ka dambayti meha had wali lambaahdo markan wali lambaahdo madaasay rasuulka sala Allahu alaihi wasallam in yaran yaranka digaay. Ama laakiin jumlatan waaxidatan Ramadaan la sii guri walaalayaal. Biliyeedi haytiya koyni walaalayaal. Ilaahay marka tilmaamay meerahin hudan linnaas bilun oo Ramadaanka leraw dadka dhon ka hanuuniyanga leri. May ka ogaadase dadkii hordhaan xarumo oo walxun laka suubiyaw lahaada jareen ba fiski iyo xumaan ka suubi jareen Ramadaan hoobla deeriyo dhanba ha aajisaan hiridaayan xarumojo. May Ilaahay subxaana wa tacaala tumay lamada bilood intii badan nool hayaato kii jarta wala aabude laakiin hordhaangna may humaangan suubiyaayan haddii Ramadaan ha dhawaadona may hiraan. Mayba biluntanga Ilaahay ba may ka tilmaamay hudan linnaasi dadka dhan ka hanuuniyaan biluntanga. Laakiin markii bilo dhammaad lankona hanuunjiya ka sugnaade lankona aadadiitis hor oo humaatadii ang nagade. Laakiin aktharu naas biluntanga hoob la deere sada lan badan hanuuniyaan walaalayaal. Dad may la aragay eed iyadan tira badan Ramadaanka hoob hadhawaad hadhar dhigdayaan tukadow bilaawayaan. Aragden haddii Ramadaanka la deere hamiinkii lan hunduraw male aragden hamiin hordhaanja i gadaaljayba socod iyo mar masaajidada lan socdo iyo madlaka kooyaw iyo mad raashin la aamawlayo. Maykiinka daliil nagadaasa Ilaahay gooljay hudan linnaas Ilaahay re. Ilaahay mere wabayinaati mayrahin wabayinaati min alhuda. May kale kasuguna biluntan oo Ramadaanka hanuunka la cadaayoon ka jara. May kale ka jara leray walfurqaani waa wal kastoo xaqi iyo baadilkana biluntan shal bahayan leri. Wal kastoo baadil ah bilun hoob la deere dudumaayan harumojo dhan khariba maayan. Wal kastoo oo hanuun haayan bo khayr hayina harumojo hoob heligun la deere nuur jo kahe. May dareemase masaajidada Ilaahay laka aabudo jari Ramadaanka hoob hadhawaad wal la rinjiya nuur jo isla kaahay. Walfurqaani walaalayaal. Ilaahay meray lan alla lanka biluntan oo Ramadaanka hadeero hisoomo yar Ilaahay subxaanahu wa tacaala faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Lanki meray biluntan oo Ramadaanka hadeero lankaasi hasoomoy. Lan alla lanki biluntan la deero waana mareel nagdo jiradoon amisan hayna musaafir nagdoon maalamoogi si jirnaay i maalamoogi safarka ka jari fa ciddatu min ayaamin ukhraw. Xaqalaay sidee waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala na leey walaalayaal. Intaas ku dib walaalayaal axkaamaan haddii in gudubna may la deeray bili Ramadaankii oo fadliga badan lahayti. Biluntan ee markii la deera saxaabada iyo dadkii oo mu'miniinta iyo ahlu khayrka oo khayrka badan lahaada jareen bilun hooba la deera faarug nagda jareen. Weliba mayba ka faarug nagda jareen owlaad iyo maal iyo ehel dhan waa ka faarug nagda jareen. Dadka mayba ganacsiga ee xilligan hooba la deera shaqooyin jo hiridi jareen walaalayaal.
Laakiin unuuna geeka nasiib xumo markii Ramadaanka la deera yalan welba maha adeegay wal hordhaan adeega jarna oo ganacsi ee walaalayaal si uusan Ramadaankaas aan ka faa'iidaysad. Marka dadka lami nagden dadna mayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala may la galeena mubaayaca, Ilaahay ganacsi la galeen, dadna mayba galeena adduunyadii ganacsi la galeen walaalayaal. Saas darteed Rasuulka calayhi salaatu wasalaam walbadan anin tilmaami may erayhin: man khaafa adlaja waman adlaja balagha almanzila, alaa hooyaay ina silcata Allahi hiya alghaaliya, alaa hooyaay ina silcata Allahi hiya aljanna, way Rasuulka sala Allahu alay wasalam. Rasuulkana ma eray: lan alla lankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka obsada, lankaasay dheelmaday dheelmataanka badiyee hamiinkii muhundurow. Xadiidka mayla kashibaha ee dadka maalintii ma shalbahaayan, amaa mu'miniinta mayba shalbaheena hamiinga shalbaheen. Dadka mu'miniinta ah migal haaden bilaan haaden oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ganacsiga la galen, jinaadi Ilaahay oo badeecadii qiimada badnayti gadadahaayan, dadka oo hamiinkii inhunduraanu mar salaad tukadaayan, marna salaadooba faarugnaadan Qur'aanjo lay akhrisadaayan, adkaartiyo lay wedadaayan, hamiinkiiba gacmaajo lay hoorsanaadayan oo Ilaahay lay kihiridaayan. Dadkow mu'miniin oo ahlu khayr ee fadlo badan oo Ilaahay nin tilmaamay qiimo kale Ilaahay roodiis. Dadkoona maybu ahaa maqrabkiya hunduraayan oo kunkan ee hundurmadiyo galan dadwa wiingu megal male bilaamale